Iyadoo maalmihii ugu dambeysay deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo ay ka soconayeen dagaallo goosgoos ah oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo bilowday kadib markii ururka Al-Shabaab ay dadka xoola dhaqatada ee deegaanadaasi ay bilaabeen, sida la sheegay, ay xoolaha ka kaxaysteen kadib markii ay ku eedeeyeen in ay wada shaqayn ka dhexayso maamul goboleedka Jubbaland. Ayaa waxaa maantay arrimahaasi ka hadlay afhayeenka laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, waxaana uu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay ka socday deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo ay waxyeello ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab, waxaana ay soo bandhigeen meydka hal askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo sida uu shaaciyey ku geeriyooday dagaal ku dhex maray dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo.
Jirto Shabaab meel walba uu joogo waan tagaynaa, waan ka qabanaynaa shacabkeenna inay dullaystaan ay rabaan oo mas-uuliyadda naga saaranta inaan ka difaacno. Meel walbaan tagaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Shacabkeenna waxaan ka haysanaa hiilo, waxaana dareemaynaa shacabka maanta xoolaha laga dhacayo oo dhiigooda la banaysanayo inay tahay nala shaqeeya ciidanka Jubbaland nala shaqaysin. Ma ogolaanayno mas-uuliyadda naga saaran shacabka in ma aragtay loo laayo dowladda oo la shaqaysiin, annagana lama shaqaysiin, hadda xarakadana lama shaqaysiin. Waxaa ognahay inay Shabaab gaareen go'aan deegaanada Jubbaland qabiilo gaara degan inay go'aan u qaateen inay xoolahooda ka dhameeyaan oo maaragta Kismaayo ayagoo tuugsanaya lagu arko. Go'aankaa way gaareen Shabaab say warkaan ku hayno. Marka waxaan leenahay ma ogolaanayno qabiilo Kismaayo degan ama Jubbooyinka degan in la dulaysto, ma ogolaanayno. Dhammaan dadka degan Jareer iyo Jareecbo oo Jubbaland degan in la duleeyo waxaan raalli ka nahay ma aha. Maalkoodana annagoo tagan lama qaadan doono. Wiil Jubbaland, ciidanka Jubbaland ka mid a intuu nool yahana maalkoodan difaacaynaa, diintooda difaacaynaa, cirdigooda difaacayna hadduu Ilahay raalli kan waan ku dhimanaynaa. Waxaan rajaynaynaa Shabaab ninkay dilayn inuu yahay shahiid. Waa ileen khawaarij, Ilaahay subxana wa tacala dhiigooda noo baneeyey, waa mufsidiin, waa arlada Ilahay fasahaadinaayo. Waa dareemi kartiin kumaankum ruux ninka dhiiggiisa banaysa, dhiiggooda banaysanaayo, waxa uu Ilaahay subxana wa tacaala uu naga xaaraanteeyey ninkii banaysto waa dareemaysa xukunkiisa. Shabaab wax muslimiin lagu tilmaami kara ayaa noqonin, Soomaali maaha, waa niman horar ah. Horarkana in la iska celiya wuu habboon yahay, waan iska celina hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wabillahi tawfiiq.
Si kastaba ha haatee, hadalka afhayeenka laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeysay ay dagaallo goosgoosa u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayaan dadka shacabka ee xoolahoodii la kaxaystay.
Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan badyaan laga reeb. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul.